Kani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan khiyaaray, haddii eebba uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqonaya howlgal qorshaysanayay ciidamada dowladda iyo kuwa dib u xureynta deegaanku ka fuliyeen deegaan muhiim u ahaa khawaarijta Shabaab. Xogta kulan wadatashi ah oo ka dhacay Villa Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre saddex arrin oo weyn ayuu ka shaqaynayaa. Haddaba maxay yihiin kuwaas? Siciid Deni tallaabo cusub ayuu qaaday oo la xiriirtay xiisadda. Soo dhowaada, qodobadaas ayaan isdul istaagayaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawada, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa howlgal qorshaysan oo khasaare lagu gaarsiiyey kooxda khawaariijta ee Al-Shabaab ka fuliyey deegaano dhaca bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan kuwa hoostaga degmada Galcad. Ciidamadan uu horboodayey Hagar Baraqanyare oo ka mid ah ciidamada dib u xureynta deegaanka, dhowr jeer oo horena Shabaab u dhigay cashir, ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka Ceel Cali Xasan lagu magacaabo oo hoostaga deegaanka Budbud ee gobolka Galgaduud. Howlgalka ayaa dhacay xalay, waxaana lagu beegsaday fariisin kooxdu ay ku lahayd deegaanka Ceel Xasan Cali oo dhanka koonfur kaga beegan magaalada Budbud ee gobolka Galgaduud, halkaas oo kooxaha khawaariijtii Al-Shabaab dhowr jeer oo hore jab xoogan lagu gaarsiiyey. Goobahan waxay khawaariijta u noqdeen kuwo aysan jeclaysan, maadaama dhowr jeer oo hore lagu jebiyey oo ciidamadu ay godadkoodii ugu galeen, halkaana lagu qaarijiyey oo nafta lagu dhaafiyey horjoogayaal sarsare oo dadka dhibaatayn jiray. Kuwa la dilay ayay dadka deegaanku sheegeen inay ahaayeen caqabad ku taagan dadka shacabka ee halkaa ku nool, kuwa oo xoog kaga qaadaya xoolahooda. Sida uu warbaahinta u xaqiijiyey Hagar Bare Qanyare oo hogaaminaya ciidanka deegaanka ee howlgalka la fuliyey hogaaminayey, ayaa waxa uu sheegay in halkaa kooxda khawaariijta Al-Shabaab lagu gaarsiiyey jab xoogan oo ay burburiyeen, ilaa haddana uu socdo howlgalladu oo aysan jirin dib u laabasho dhanka ciidamada ah. Hagar Bare Qanyare oo la hadlay warbaahinta gudaha ayaa waxa uu sheegay in ay sii daba joogaan firxadka kooxihii khawaariijta ahaa ee ka baxsaday goobta lagu weeraray oo ay isku urursanayeen. Ciidamada ayaa toogtay lix ka mid ah dagaalyahanadii kooxda Shabaab ee ku sugnaa xarunta la weeraray, halka sidoo kale gacanta lagu dhigay hubkii ay adeegsanayeen dagaalyahanada. Howlgalka lagu qaarijiyey kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee ka dhacay halkaasi ayaa waxa uu ahaa mid bartilmaameed ah oo qorshaysan, islamarkaana uu hirgalay oo loo fuliyey sidii loogu talagalay. Howlgalkan guulaystay ee lagu wiiqay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab ee ka dhacay bariga gobolka Galgaduud ayaa waxa uu caddaynayaa in kooxdu ay jab xoogan kala kulmayso dagaalka ka soconaya furmaha hore ee dagaalka, gaar ahaan kan ka soconaya xadka Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegay in ciidamadu ay weli dhulka hawdka kusii baacsanayaan firxadka kooxda ka haray kuwii gacanta lagu dhigay, kuwii la qaarijiyey. Gobolada dhexe waxaa haatan ka socda howlgallo culus oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ah, kuwa oo lagu laayay Shabaab badan. Si kastaba, howlgallada sifaynta Shabaab ee Galmudug ayaa si isdaba joog ah guulo waaweyn waxaa uga gaaray ciidamada, iyaga oo lagu sii dhowaanayo meelaha kooban ee kooxdu ay kaga sugan tahay gobolka Galgaduud ee dalka Soomaaliya, si markaasi khawaariijta looga saaro. Kulan wadatashi ah ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ballaarinaya la tashiyo ku aadan xaqiijinta hiigsiyada dalkeena ayaa kulamo la qaatay dhallinyarada, aqoon-yahanka, hormuudka bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga warbixiyey dhallinyarada waxyaabaha uu markaasi ku taamayo hirgelinteeda: xoojinta fursadaha shaqada, kobcinta dakhliga, yaraynta saboolnimada, ciribtirka khawaariijta Shabaab, dhammaystirka dastuurka, xaqiijinta hiigsiga Soomaali heshiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ku ammaanay dhalinyarada Soomaaliyeed sida ay uga go'an tahay difaaca dalka iyo xoojinta dowladnimada. Waxa uu si gaara u dul istaagay fursadaha uga jira dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka mid noqoshada Dalladda Bulshada Bariga Afrika. Wuxuu ka rajeeyey in ay si mug leh uga dhex muuqan doonaan dalladan, maadaama dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku tilmaaman yihiin hal abuur, firfircooni iyo adkaysi. Haldoorka uu la kulmay madaxweynuhu ayaa dhankooda soo bandhigay aragtiyo ay ka qabaan arrimaha qaran ee uu la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda, iyaga oo xusay ahamiyadda ay u leedahay dalkeenna in la dhammaystiro dastuurka, xoojinta deegaanada, qaadista cunaqabataynta hubka, deyn cafinta iyo dib u dhiska ciidamada. Madaxweyne Xasan ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka daafuray Hiigsiga Soomaaliya ee 2060-ka, kaa oo soo bandhig u ah horumarinta nolosha iyo xoreynta, xasilinta dhismayaasha, kaabayaasha iyo sidoo kale kor u qaadida dhaqaalaha. Geesta kalena haddii aynu eegno daawadayaal, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu qaadayaa saddex arrin oo waaweyn. Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay arrimaha horyaalla xukuumadda inay ka mid yihiin qabyaatirka dastuurka kumeel gaarka ah xilli baarlamaanka la horgeynayo heshiiska golaha wadatashiga qaran. Xamse oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Kismaayo ayuu sidoo kale waxa uu sheegay in ay deyn cafinta oo dhammaad ku dhow iyo amniga oo ay ugu horeeyaan ciribtirka shabaabka iyo la wareegidda amniga guud ee qaranka si ay u baxaan ciidamada ATMIS ee dalkayna jooga. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu ku booriyey bulshada Kismaayo in ay hormuud u noqdaan dagaalka lagu ciribtirayo kooxda khawaariijta ee Shabaab oo dhowaan wejigiisa labaad uu si rasmiya kaga bilaaban doono dalka. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo hadda ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland ayaa halkaa ka wado kulamo isdaba joog ah oo xal loogu raadinayo saddexdaa qodob ee uu sheegay. Sidoo kale waxa uu bulshada qeybaheeda kala duwan ee uu la kulmay uga warbixiyey dadaalada xukuumadda ee la xiriira dowlad dhiska Soomaaliyeed. Arrintan Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu ka dhawaajiyey ayaa ah aragtida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeynna, Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa magacaabay guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka ee Puntland. Siciid Deni oo xiisad xooggan kala dhexaysay siyaasiyiinta mucaaradka ayaa xeer madaxweyne ku soo saaray magacaabidda guddigan oo 7 ka kooban. Markuu arkay baahida loo qabo in la magacaabo guddiga wadaxaajoodka arrimaha doorashooyinka, iyada oo laga duulayo in ay dalka ka dhacdo doorasho madaxtooyada iyo golaha wakiilada, taa oo ku dhacda hanaanka dimuquraadiga ah ee qof iyo cod. Guddigan ayaa waxa uu Siciid Cabdulaahi Deni guddoomiye uga dhigay Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Puntland. Sidoo kale waxaa guddigan xubno ka ah Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, Xasan Yuusuf Majabe iyo sidoo kale Doctor Naciimo Maxamed Cabdiraxmaan. Guddigan ayaa sidoo kale waxa uu u muuqdaa mid markaasi uu Siciid Cabdulaahi Deni isagu si gaar ah u danaynayo. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.